Ugu dambeyn, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa soo gaadhay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa aad loo hadalhayay Laftagareen waxa uu isku qarinayo, ku dhumaalaysanayaa xaramka. Meeshiibuu ka guuray, wuu dhudhumaalaysanayaa, wuu cabsanaya, Xamarka ma soo degi karo, sidan ma noqonayso. Muuqaalkeeni saaka waxaan idinkula wadaagay, ama galinkii maanta muuqaalkii ugu horreeyey aan idinkula wadaagay, in Lafta Gareen uu ka yimid xaramka, dal derisla ah Soomaaliyana uu ku sugan yahay, saacadaha inugu soo aadanna magaalada Baydhabo uu gaari doono. Ugu dambeyn galabta ayaa si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Baydhabo. Saa markuu u imaadayba Lafta Gareen fariin buu diray, fariin: "Xasanow, isku diyaari hee teendhada Afisyooni iyo doorasho dadban." Waxay dad badan isweydiinayaan imaatinka Lafta Gareen ee maanta galinkii dambe iyo galinkii hore oo xidhiidhka uu u jaray dowladda federaalka, maxaa isku soo beegay? Ma dowladaha ka shaqaynaya arrintan oo markaasi Lafta Gareen ku xidhay in marka hore xidhiidhka uu u jaro dowladda federaalka? Bal waan dul istaagi doonaa imaatinka Lafta Gareen, qorshaha uu maagan yahay, fariinta uu diray ee Koonfur Galbeed ka soo baxday ee toos loogu sheegay madaxweyne Xasan, xidhiirka loo jaray iyo xaaladda siyaasadeed ee Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka. Madaxweyne Xasan oo qorsheeyey isagana shaqsigii bedeli lahaa Lafta Gareen. Haddaba shaksigaasi waa kuma? Iyadana waa soo qaadan doonaa. Dhinaca kaleeto, senatarada Koonfur Galbeed ayaa si toosa u taageeray Lafta Gareen iyo go-aanka adag ee uu qaatay. Bal iyadana waan eegi doonaa dhinacaas xildhibaanada, senatarada iyo weliba qaybaha kala duwan ee siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed ayaan iyadana culayska iyo weliba miisaanka ay markaasi ku leeyihiin dhinacyada ayaan eegi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto dul istaagi doonaa golaha mucaaradka ee Mustaqbalka Soomaaliya la baxay ee Sheekh Shariif iyo Axmed Madoobe iyo Deni iyo ay ku midaysan yihiin, ragga jilib culista siyaasiyiinta kale ee soo maray horey, soo maray ra-iisul wasaareyaasha soo maray, ayaa iyagana ku dhawaaqay inay taageersan yihiin go-aanka Lafta Gareen. Bal iyadana mowqifkooda ay qaateen iyo guusha maanta usoo hoyatay ee dhanka siyaasadda, miisaanka soo kordhay ee dhinacooda u kordhay ee ka soo go-ay Xasan ayaan iyadana soo qaadan doonaa. Guud ahaan waxaan muuqaalkan ku qiimeyn doonaa, dhinacyo badan ka dul istaagi doonaa siyaasadda Soomaaliya iyo dhanka ay u janjeedho ee hadda ay markaasi u liicday ayaan iyadana tilmaami doonaa. Soo dhawaada idinkuna, aragtidana igula wadaaga qeybta commentiga. Way aan ku bilaabay. Ugu dambeyn Lafta Gareen galabta ayuu gaadhay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarhka maamulka Koonfur Galbeed. Lafta Gareen nabad buu ku imaaday. Ninkii lahaa wuu dhudhumaalaysanaya oo xaram buu ku dhumaalaysanayaa, ninkii lahaa Muqdisha lagu xidhi doonaa oo diyaarad toos u tegi karta Baydhabo ma jirto, ninkii quudaraynayay waxyaabo kale o Lafta Gareen Xamar ma soo marin. Xaramkuu ka yimid, Adhisa buu ka degay, diyaarad buu soo raacay, Goday buu ku yimid, xerada ciidanka ee Etoobiya halkaasuu tegey. Kadibna waa saaxiibe e diyaarad khaasaa loo keenay, halkaasaa laga soo qaaday. Warar kalaa jira oo Imaaraad baa ka shaqeeya sidan iyo sidan iyo waxa weeye Deni iyo Axmed Madooba la hadlay oo Imaaraad bay la hadleen oo waxaa la yidhi waxaadana waa lagu si waxaasoo dhan waxaa ka baxa. Lafta Gareen waa nin Soomaaliya, waa madaxweyne maamul goboleed Koonfur Galbeed buu hogaamiyaa. Cidduu doonaba ha la kaashado, dowladdu doonaba garab ha ka helo, laakiin waddaduu soo maray horta waa waddadaa. Waa qodobka koowaad. Nabad buu ku yimid Koonfur Galbeed. Maantana gelinkii dambe, intuusan imaanin gelinkii hore, weliba xiliyo duhurnimadiia, wasiirka warfaafinta ee Koonfur Galbeed Uwaas Xasan, saaxiibkay halka waan ka salaamaya, waan u hambalyeynayaae, ayaaba xidhiir shaaciyey mowqifka Koonfur Galbeed. Waxa uu sheegay in Koonfur Galbeed ay hakisay wada shaqayntii dowladda federaalka ay lalahayd. Mowqifka marka Koonfur Galbeed waa caddaa. Galabta markuu imaadayna fariin kaley Koonfur Galbeed dirtay. Wasiirka maaliyadda ee Koonfur Galbeed Axmed Maxamed ayaa fariin cad u diray madaxweyne Xasan. Waxa uu yidhi: "Madaxweyne Xasanow, isku diyaari doorasho dadban iyo weliba hee inaan teendhadii Afisyooni aynu ku loolanno. Halkaas isku diyaari, waddo kale oo kuu furan ma jirto." Walow xildhibaanada Koonfur Galbeed iyo reer Koonfur Galbeedba ay qeyb ka ahaayeen Dhammaystirka dastuurka oo tilmaamayo jihada iyo hanaanka doorashada loo qabanayo, oo dastuurkan cusub ay ku qoran tahay ee Madaxweyne Xasanna uu saxiix u yidhi kana lagu dhaqmaya. Haddana Koonfur Galbeed mowqif adag bay la timid oo ku aadan saluuga iyo sidoo kaleeto qorshaha la xidhiidha arrimaha doorashooyinka ee Madaxweyne Xasan sida uu doonay. Villa Soomaaliya waxbay diyaarsatay. Koonfur Galbeed mowqifkeeda ku daahimayna, intaa inaga ekaadaba. Xagga Madaxweyne Xasan markaan isla tagno, Madaxweyne Xasan wuxuu diyaarsaday laba nin midkood inuu meesha geysto. Kow, Xasan Eelay, wasiirka xanaanada iyo xoolaha. Laba, ninka la yidhaha Cabdiqaadir Nuur, wasiir TikTok, ninkaasoo hadee wiiluu Xasan dhale, waa wiiluu Xasan dhale, waa nin dhaga nugulo fiican baan u malay ninkaasoo weliba duqa waxyaabo badan buu ku qabaa baan u malay, duqa xoogaa ku qaba, waxyaabo kale ku qabaa. Si kastoo noqotaba sii geli mayne. Wasiir TikTok ninkaas iyo Xasan Eelay labadaa mid buu rabaa Xasan inuu geysto. Markii la qiimeeyey, dhinacyo badan laga istaagay, waxay isla garteen Xasan iyo kooxdiisu inaysan la jaan qaadi karin raggii horay ula soo shaqeeyey Farmaajo. Ninkan la yidhaahda Lafta Gareenna aan idiin tilmaame, 15 sano ayuu xildhibaan ahaa. 15 sano ayuu xildhibaan ahaa. Madaxweyne maamul goboleed buu soo noqday. Dhowr jeer wuxuu u tartamay ninka baalka la yidhaha guddoomiye baarlamaan ayuu u tartamay. Toddoba jeer wasiir arrime, waxaa weye wasiir heer federaal buu soo noqday. Waada waa toddobo. Nin ciyaar ciyaara maa ninkaa. Ninkaas waxa uu leeyahay saameyn adag oo siyaasadeed buu leeyahay. Ninka ciyaar ciyaar u malaynayo, Lafta Gareen u malaynayo nin hadda la keenay oo madaxweynuhu shantii sane ee lasoo dhaafay ahayo, ma aha. Horta Lafta Gareen waa nin waxa soo socdo iyo waxa sii socdo iyo waxa la xadayo iyo waxa la kala goynayo iyo siyaasadaha guracan ee qalloocsan nin aad u fahmi kara wey. Waana nin og halka tiisu ay taallo xagga siyaasaddan ka hadlaynaya. Tii Ilaahay maaya haygelinina, tii Ilaahay waa iyada, laakiin xisaabaadka siyaasadeed ee la isku dardarsado ee bini aadamku uu qiimaysto, nin balance gareeya oo weliba hadafkiisa ka rumeeya oo ka midha dhaliyo wey ninka. Inta badan waxaa lagu tilmaamaa tallaabooyinka uu qaado kuwo u guulaysta oo siduu u rabay ugu dhaca ayaa lagu tilmaamaa, walow markii laga soo tago dhowr jeer oo uu ku dhacay guddoomiyaha inuu noqdo guddoomiyaha baarlamaanka. Si kastoo noqotoba, Lafta Gareen iyo Madaxweyne Xasan waxay ciyaareen goolkii koowaad. Waa markaan qiimayno wey, goolkii koowaad baa la ciyaaray. Madaxweyne Xasan xisaabaad buu isku dardarsaday. Lafta Gareen soo xaramka ma jiro? Haa. Xaggay diyaaraddiisu soo mari? Xaramka markay ka imaatay Xamar bay imaanaysaa. Haye, Xamar yuusan ka bixin, ha laga reebo oo halkaas muddaxileedkiisu ugu dhammaadee, waqti ma haystee, halkaa yuusan ka bixin. Xisaabtii jaa waa fahmay ninkan. Marka howlo hoosena way socoto, Baydhabo iyo ciidan la kiciyey iyo ciidamo la abuuray iyo hub lasii daadguray iyo balaayo, taliyaashii loo yeedhay iyo waxbaa ka socday Koonfur Galbeed inta uu xaramka ku maqnaaba. Go-aan buu isagana qaatay. Haye, halkeed mari kartaa? Dhag ja Etoobiya ula hadlayba, arrin emergency a jirtaa, haye ii fududeeya, halkaasaan kasoo degaya. Dhag, saaxiibadiisa, qoladiisa, dadkiisii oo dhan wixiisiibuu isku jacbursaday, halkaasuu kasoo galay. Goolkii koowaad marka waa laga adkaaday Madaxweyne Xasan. Hadalka gaabnidiisi markaa soo gaabiyo wey, banoontii koowaad hal baa lala dhigay Madaxweyne Xasan, dam dhabarkaa laga jabiyey. Si nabadgelyaa oo amniya ayuu Lafta Gareen uga soo degay magaalada Baydhabo. Qorshihii marka waxaa dhiman hirgelintii. Lafta Gareen wuxuu rabaa doorasho dadban inuu qabsado oo taladeeda Villa Soomaaliya aysan lahayn, inuu isku canashubo, wixiisana miiskay u saaran yihiin. Wadamada u ballan qaaday oo wixiisa meel walbuu ka helayaa. Waa nin madaxweyne maamul goboleed oo dhulka ad aragtay iyo bulshada ad aragtay maamulo wey. Lafta Gareen marka miiskay u saaran tahay, kursigiisu markii hore shaki buu ku jiray, hadda laakiin shaki kuma jiro. 5 sano cusub ayuu horta qaadanaya, waa qodobka koowaad. Villa Soomaaliyana rag bay diyaarsatay. Goolkii koowaadna waa laga guulaystay. Goolka labaad waa fulinta iyo hirgelinta ajandayaashooda ay doonayaan ee ku aadan qofka ay rabaan inuu kasoo baxo Baydhabo. Mana suuragelayso. Marka waxaa la sugi siday suuragal ku noqon doonto. Madaxweyne Xasan Etoobiya uu la hadlay maalmo dhaweydna, kulan buu la qaatay ciidamada saraakiisha Itoobiyana waa la hadlay, dhexdhexaad inay ka noqdaan buu ugu baaqay oo ka codsaday. Laakiin ma la yeeli, ma la yeelaya, lama yeelayo. Waxaan loo yeelayni baa inii sheegay. Lafta Gareen keligii maaha qorshahan.
Madaxweyneyaal maamul goboleed oo weliba xuduud la leh dhinaca Etoobiya la fulinaya, Axmed Madoobe iyo Deni baa la fulinaya. Waa barnaamij dhammaystiran, horey looga soo shaqeeyey. Deni iyo Axmed Madoobe ay ka shaqeeyeen, dhinacyo badan ka istaageen, Etoobiya laga dhaadhiciyey, Imaaraad dhaqaale looga dhameeyey, dhammaystiran wey. Haddii wax marka adiga isa saaran, cunto intii lagu soo qaado isa saaran oo isku dheelitiran miiska lagu soo saara, mad cuni waaye? Ma cuni waayeysid. Lafta Gareen marka qorshihii dhammaystirkiisa laga rabaa oo looga fadhiyaa. Maalmaha inugu soo aadana si fiican u dhegeysta. Koonfur Galbeed waxay ku dhawaaqi doontaa guddiga doorashooyinka ee farsamo inay sida ugu dhaqsiyaha badan jadwalka ay ku dhawaaqaan hanaanka doorashadu ay u qabsoomayso iyo waqtiga la qabanayaba maalmaha inugu soo aadan. Isla asbuucyada gudaheedana, 2 bilood oon la gaadhina, waxaad arki doontaan iyadoo lagu kala farxashay, lagu kala dhaqaaq. 4 sano wixii la soo waday, dhaqaalaha lagu bixinayey, la hoongeynayey, la dhammaystirayey, la dhoobdhoobayey, la hagaajinayey, Madaxweyne Xasan ma wuxuu haysan waayey Lafta Gareen oo keliya? Muxuu haysan waayey? Ma haysan karo. Xukuumad maran ayaa u shaqaynaysa. Horta marka xaqiiqda ka hadalla wey, way rabeen dadka Soomaaliyeed doorasho qof iyo coda in la qabto. Way rabeen dadka Soomaaliyeed hanaan lagu wada kalsooyin doorasho lagu qabto, laakiin madaxweynuhu waa dhaqdhaqan yahay, xukuumaddiisuna way dhaqdhaqan tahay. Waa marka xaqiiqda ka hadalla wey. Runta markaan ka hadallo, dhaqdhaqnimaad garanaysaan, siyaasad male oo qaab dhismeed male oo waxa weeye fiiro dheer male oo isku hayn dadeed bulsho male. Waxay leedahay ma jiro. Way dhaqdhaqan yihiin, waa iska socdaan. Galalow galalow, waa nimankaa dheerdheer aad aragto, way iska socdaan. Ugu dambayn, si kastoy noqotoba, Lafta Gareen waddadaasuu qaaday. Waa doorasho dadban, tendhada Afisyooni waa kow isku caanashub in isaga uu waxa weye isu caleemo saaro. Mar haddaan doorasho saxa la helaynin oon dadka laysku wadaynin, nin walba in isku caanashubo khasab bay ku noqonaysaa tribkan Soomaaliya. Waa qodob koobaad. Qodobka labaad, senataradii shalay Madaxweyne Xasan garab taagnaa, maanta markay arkeen waxa weye tallaabada dowladda federaalku ay ku dhaqaaqday, go'aan bay soo saareen. Hadda waa senataradii oo Xasan la fadhiyay ee la joogay ee Xamar hadda ku sugnaa. Waxaan taageersannahay baa layidhi mowqifka Koonfur Galbeed ay xidhiirka ugu jirtay dowladda federaalka. Waa aqalkii sanadka. Waa qodobka labaad, taageeru ku helayba Lafta Gareen. Qodobka saddexaad waa golihii mucaaradka ahaa. Anugu hadde waxaan ku tilmaama garan mahaye, kuwaas isku siyaasadba qaabba maan lahayne, Axmed Madoobe iyo Deni iyo Sheekh Shariif iyo kuwa uu meelaha taagtaagnaa, Xamar taagtaagnaa, iyagana taageeru ka helay, taageeru ka helay Lafta Gareen. Hadda waa laga khaldan yahay, laakiin kuwa iyaga aan durayo khaladaad badan bay ku jiraan oo ummadda Soomaaliyeed aan dan u ahayn. That's why aan kuu leeyahay marka nimankaas anigu isku.